Maxaa inala gudboon 10-ka dambe ee bisha Ramadaan? Wallaahi hada insaanun maxruumun. Allaahuma laa taxrimna ajra hada ashahr alcadiim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Haddii 20-kii hore ee bisha Ramadaan ay nagu soo dhaaftay si galab galab ah, waxaa inoo soo socdaa 10-kii dambe ee fadliga badnaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Amaa bacdu, maxaa inala gudboon 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, alcashru alawaakhir min Ramadaana? Haddii 20-kii hore ee bisha Ramadaan ay nagu soo dhaaftay si galab galab ah, waxaa inoo soo socdaa 10-kii dambe ee fadliga badnaa. 10-kan dambe waa hadiyatun min Allahi caza wajalla, waa hadiyad Ilaahi subxaana wa tacala xaggeeda ka ahaatay. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa ku jira habeenkii Qur-aanka uu soo degay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka la yidhaha leylat lqadrka. Waa afdalu ayaami shahr, 30-ka maalmood ee bisha Ramadaan 10-ka maalmood ayaa ugu fadli badan. Waxaa ku jira 10-ka maalmood habeenka weyn oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu magac daray suuradda, habeenka loo yidhaahdo leylat lqadr. Wamaa adraaka maa leylat lqadr? Leylatulqadarka maxaa ku ogeysiiyey? Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga, khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Bal hiya afdalu min alfi shahr wa acdamu min alfi shahr, waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood, waxay ka weyn tahay 1000 bilood. Waa leyla waaxida, waa hal habeen oo ka fadli badan 80 iyo dhowr sano, waa hal saaca oo ka fadli badan 8 sannadood. Habeenkaas tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igta Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala usoo daadegta dhulka. Waxaa horboodaya malakul Jibriil oo dhulka ugu dambeysay markii waxyiga ugu dambeeyey uu nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo dejiyey ayaa habeenkaas soo degaya. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, amarka Ilahi subxana wa tacala ay kusoo degayaan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay ilaa waa beriga inuu noqon doono habeen nabadgelyo. Man yudayic hadihi alfursa, marka yaa iska dayacaya fursaddaas? Fursadda waxaa iska dayacaya qof aan garanaynin qiimaha ay leedahay 10-kaas habeen. Caaisha umulmu'miniin waxa ay leedahay idaa dakhala alcashru, haddii 10-ka dambe uu soo galo Ramadaan, axya leyla, nabiga wuxuu noolay jiray habeenka, habeenadaas 10-ka dambe wuu noolay jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu kici jiray. Wajadda, wuuna dadaali jiray. Wa shadda almi'zara, guntiga ayuu adkaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadihi layaali, habeenadan waa fursatulcaam, waa fursaddii sanadka wey. Nabiga alayhi salatu salam waxa uu leeyahay taxarow leylat alqadr fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. War habeenka leylatulqadriga raaraadiya. Xaggee laga raaraadinaya talow? Nabigu wuxuu leeyahay ka raaraadiya 10-ka dambe, 10-ka dambe dadaal, 10-ka dambe oo Ramadaan oo dhan dadaalo, xoogga saar, gaar ahaan tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tirada isdheer xoogga saar. Culamada qaar waxay leeyihiin, ama sida xoogga badan, inuu guurguuro habeenku, marka inu ku seegin habeenuu noqonaya ma taqaanin. 10-ka dambe oo dhan xoogga saar. Abi Hurayra xadiiska nabiga ka warinaya waxuu leeyahay man qaama leylat alqadri, qofkii istaaga leylat alqadarka iimaanan waxtisaaban, asagoo rumaysan oo ajir xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa Ilahi subxana wa tacaala wuu dhaafaa, wuxuu dembi hore u galay waa laga cafiyaa. Abi Hurayra waxa uu ka warinaya nabiga calayhi salatu wasalaam, nabiga waxau leeyahay ragima anfu rajulin, waxaa dulloobay ruux dakhala calayhi Ramadaan, Ramadaan usoo galay, uma insalakha, Ramadaankana baxay oo dhammaaday, qabla an yugfara lah, inta aanan loo dembi dhaafin. Wallahi hada insaanun maxruumun. Allahuma laa taxrimna ajra hada ashahr alcadiim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Insaankii dembigiisa la dhaafi waayo Ramadaan inta soo galo waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhiga maxruum, ruux Ilahay uu qadiyo waayo ajirka iyo khayrku Ilahay ku qadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuuna nagu qadin ajarka iyo dembi dhaafka bishaan weyn. Ilaahayu aamiin, Ilaahu naga aqbal, Ilahu naga aqbal. Leylatulqadarka waxay bilaabanaysaa maqribkii ilaa fajirkii, salaada maqrib ilaa waa berigi waayo, habeenbar ma bilaabanayso, ya habeenbar ma bilaabanayso, maqribkii bilaabanaysaa ilaa waa beriga ay soconaysaa. Maxaa nala gudboon marka 10-kaas habeen? Maxaa nala gudboon oo nagala raba inaan samayno? Kow, ixris cala asalawaati almafruudati jamaacatan, salaadaha faradka ah 10-kaas maalmood Jamaacada ku og. Haddii aad karayso shanta salaad oo faradka ah, jamaacada la tigso, xoogga saar. Qodobka labaad, qur-aan akrin. Qur-aanka Ramadaan oo soo degay, laakiin tobankii dambe oo soo degay habeen ka mid ah. Marka maadaama ay tahay tobankii dambe ay tahay, ay ku jirto habeenkii qur-aanka soo degay, qur-aankaan xoogga saarno. Intaan shalay akrinaynay laba ujibaar, saddex ujibaar aan akrin. Qodobka saddexaad, aladkaar. Adkaarta aan ku dadaalno. Subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Yaa adkaartan aan ku dadaalno. Qodobka afaraad u dambeya wuxuu yahay adducaa. Bishaan waa bisha ducada, ducada aan ku dadaalno. Caaisha waatay Nabiga alay sla slam weydiisay, haddii aan ogaado inay Leylatu Qadr tahay maxaan samayn? Nabiga alay slam wuxuu ku yidhi Caaisha umulmuminiin, waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Yaa Ilaahow, mid wax cafiyaa tahay, cafintan waa jeceshahay, ee Ilaahuna cafi, Ilaahu cafi. Ya facfu canii, Ilaahu cafi, oo facfu canna, Ilaahuna cafi. Ducada yaa lagaa rabaa inaa akhriso habeenada Leylatulqadrga aad raadinayso, insha Allahu tacaala. Qof walbo anaga naga mida waa inuu ku dadaalaa tobankan dambe si uu uga faa'iidaysan lahaa. Hada wsala Allah wasalam cala sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.